Iskale inoo suurtageliya inaan caawa isugu imano madashani aadka iyo aadka uga qiimaha badan aynu ku taageerayno damaca Etoobiya, damaca gurrada Etoobiya kusoo qaaday xeebaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal. Reer Columbus, waad mahadsantihiin. Caawa de waa habeen keliya midaysannahay, soo maa? Xaqiiqda lasu sheego, caawa kaliya oo habeen keliya midaysannahay. Ilaahay noogu wado midnimadaasi caawa isku hir keentay. Waxa weeyaan mid waarta inaanu ka dhigno. Amarka Ilaahay, anigu caawa hadal iyo hees baan isku darsanayaa. Waxaan halkan caawa ku matelayaa bulshada ka soo jeeda reer Awdal, maadaama Community of Columbusna ka mid ahay. Si gaar anigu mahad celinaya walaalaha soo qabanqaabiyay munaasibadan. Dabcan dad waaweyn oo muxtarimiina baa halkan ka hadlay. Waxa ay sheegeen damaca Etoobiya inuu wax hadda bilowdan ahayn, weligii soo jiray. Tan iyo Axmed Gurey da col iyo colaad unba la isku hayay. Mid baan halkan kala hayo, maahmaah caana waxaa jirta xaggayga laga yaqaan. Waxaa iska lahaa Allah naxariista Afguriye: "Nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan." Hadduu waa nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan. Deetana waxaan leeyahay ninka odayga ee Muuse nin baahan buu wax ka dayay. Markaa miyayna ahayn inuu isagu talo weyn u baahan yahay? Talo isagaa talo weyn u baahan. Etoobiya maanta maalin ay ka liidato ma jirto. Ninka Abiye uu ku abtirsanayo uu leeyahay dee isku isir baanu hadda nahay 2024, dee isagii baa dadkiisii dhibaato ku haya. Etoobiya kala tegtay oo kala irdhowday oo u baahan wax hadda ka kaba. Marka nin baahan ninka u baahan isaga talo u baahan baan leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay damacaasi guraacan Etoobiya xeebena kusoo qaadayna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu go'aankay ka qaateenna waa ku mahadsan yihiin oona ku taageeraynaa. Intaa ka sokow, dadka una fadhi u oolin ee la rabo inay difaac ka galaan damacaas waa reer Awdal, dal iyo dibad meel kasta joogaan. Iga raalahaada dadkaygaan fariin u dirayaa, maadaama anigu caawa halka ku matalayo. Saamilada siyaasaddan dama ka mid aho, waqtiyada qaar baan ayaan gacan baan kula jiraa. Bulshada reer Awdal lagalama tashanin go'aankani hadda soo baxay. Waxay ogaayeenna oo macnaha go'aanka ka dhanahay ma jirin. Waxaa jira niman iska jeebrarata ah oo nagu matala siyaasadda gobolladaasi waqooyi ama maamulkaasi Hargeysa ka dhisan. Waa iska markhaati, qaarkood waabay la socdeen. Inay sacabiyaan oo sawirka ku dhuntaan mooyaane, macnaha go'aanada halka ka dhacaya wallay ka tahay, kama run sheegi karaan, kamana been sheegi karaan. Marka waa niman mashaakooda ilaashanayo. Arrintani haddaba in lagu guntado waxa u taallaa bulshooyinka reer Awdal, dhalinyarta, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada. Wallow aqoon-yahanadaasi iska tahay de xanuun baabiyo, dee wana loo qoray malaha doqonnimana loo qarinaya reer Awdaloo. Aqoontaasi waa tina samata bixin weyday sanadkani aynu ku jirno ama qarnigan aynu ku jirno. Intaasi ka soko, bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon halkan fariin uga diraya oon ka faa'iidaysanayaa: awalba waxaad raadin jirtay midnimo Soomaaliyeed, ama walaalahayga reer koonfureed baan u dirayaa. Midnimada Soomaaliyeedeed 33 sano ku dhowaad baadi goobayseen, dad badan oo ayidsan oo taabacsan oo dalku inuu midoobo raba ayaa waqooyi jira. Waxaase moodaa xukuumadda dhexe inay markasta iska indhasaarto oo dad gaara la hadasho. Waxaan soo jeedin lahaa, war dadkan ayidsan midnimada ayaa ka badan dadkan gaarka ee kala hadlaysaan midnimada Soomaaliya. Mad iyaga taabacdaan. Hadda Khaatuma ayaa wamaadsantihiin, Khaatuma curatay. Anu waxaan aaminsanaa reer Sool inay ahaayeen dee dadka keliya Soomaaliya ka dhiman weyday muddadaasi uu dalku burbursanaa, oo waxaad muddo labada gobol ee koonfur iyo waqooyi inay midna bidix ku hayeen, midna midig ku hayeen. Haddana iyagunbaa gosha soo wada gashay labadiiba. Maalintii dhawidu uu Firdhiya tegey, igraalaada ka dandheeray koonfurta, markuu Muqdisho aaday si weyn baa loo soo dhaweeyey. Anigu ka Nimcaan ahaan waxaa nidhi, war midnimadii loo ooyayba dee waa kuwa reer Soolka ay Xamar geeyeen, de hala aqoonsaday maamulkooda hala siiyo, macnaha dee kumeelgaad baa la siiyey, macnaha si rasmiga ha loo fasaxo baan anu taagnaa. Marka walaalahay ama xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, war waxaan leeyahay midnimada raadinaysaan dadka u ogol kala tashada. Reer Awdalna dee weligoodba midnimada Soomaaliyeed oo dhimanaya.
Etoobiya u dishay, SNM Etoobiya wadata baa u dishay. Iminkana waxa weeyaan Muuse wuxuu ayiday Oromo inay Awdal hayso, macnaha Oromo Awdal ku hayn maadaamay Sool kaa fakatay, dadkan awoodka culus wanaad kor keentaa. Marka halkaas ayuu naf ka dayay. War anigu waxaan leeyahay marnaba isirkeena u bedeli mayno. Waxaana huray reer Awdalna inay deegaankoogii, dalkoogii iyo diintooda u difaacaan diyaar bau yihiin, taageero Soomaaliya u baahan yihiin. Hadalkeedu kusii fogin maayo reer Columbus. Waad mahadsantihiin asxaabta soo diyaarsan munaasabadana, waa mahadsan yihiin. Dee waan idiin heesi kolkaad kuma dhamaysteen, soo maa?
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.